Waa 19-ka bisha April sanadka 2026-ka. Maanta waxaanu ku sugannahay dekedda caalamiga ah ee magaalada Muqdisho. Dekedani dhowaan waxay ka mid noqotay dekedaha ugu horeeya qaaradda Afrika. Barnaamijkana waxaa marti iigu ah Ambassador Maxamed Cali America oo isagu ah maareeyaha dekedda magaalada Muqdisho. Ambassador, kusoo dhawo barnaamijka.
Cabdisalaan Hareeri, soo dhawow. Aad baa u faraxsanahay, sharaf bay tahay inaad nagu soo boqoto maanta dekedda Muqdisho.
Dhowaan sidaan sheegay waxaa ka mid noqoteen dekedaha ugu horeeya qaaradda Afrika. Maxaa ku mutaysateen bay kula tahay?
Walaa Cabdisalaan, saa sheegto weeye. Anaga hadda sanadka hore waxaan naqanay dekedda afraad ee Africa. Waxaa ku mutaysan waxay ahayd in maraakiibta markay yimaadaan kaargaha iyo alaabta ay wadaan dhaqsaha lagu dejiyo iyo dhaqsaha markabka uu ka baxo, sababtoo ah waqtiga waa xasaasi waaye, maraakiibtana dibadda ayay aad u joogaan. Marka dhaqsaha ay ku baxaan ayaa ku noqonay ta afraad iyo ta koowaad.
Gobolkan Afrikada Bari dekedo badan baa jira: Mombasa, Dar es Salaam, Berbera, Jabuuti. Marka adeegyada aad bixisaan miyaad is leedahay waa kaga fiicantihiin dekedahaas oo dhan?
Wallahi Cabdisalaan, waxaa kaga fiican waxa weye, marka Ilaahay wuxuu ugu manaystay inaan Africa leenahay dekeda koowaad ugu dheer ama talabaad aan jecel tahay ugu dheer Africa. Midda kale, Muqdisho gaar ahaan waxay ku taalaan ama dhe xeebadaha Soomaaliya waxay ku yaalaan tooska ayay ugu aadan yihiin Asia ugu aadan yihiin. Marka hadda markii la magacaabo kadib waxaan bilaabnay in maraakiibta ay toos ugu soo xirtaan Muqdisho. Waagii hore waxay soo mari jireen Cumaan iyo Imaaraadka soo mari jireen, kadib ay imaan jireen. Hadda laakiin kii u horreeyey bilo ka hor ayaa markii ugu horreeyey oo wada sokor wuxuu ka yimid magaalada Colombo, Sri Lanka ayuu toos u yimid. Waxaana la soo xiriireen wadamo fara badan, Chinese iyo mataqaanaa wadamo kale oo badan oo Asia ah iyo xataa ka yimid India oo raba inay saas sameeyaan. Taa waxay keenaysaa in dekedda Muqdisho ay noqoto hub oo maraakiibta markay sokor badan wadaan, raashin badan wadaan, inay markale ku dejiyaan Muqdisho, kadibna loo gudbiyo xeebaha, maxaa la dhahaa, magaalooyin kale oo Africa ah.
Celcelis ahaan imise markab baa yimaada toddobaadkii oo kale dekedan Muqdisho?
Walaa anaga hadda waxaan leenahay lix berth aan leenahay, lix meel ay ku xiran karaan ay leedahay. Anaga haddeertaan markaan qiyaasno, qiyaasta aan sameynay bishii aan dhihi karo ama wiigiiba waxaa kusoo xirtay ilaa iyo 15 maraakiib kusoo xirtay markab.
Gartay. Maraakiibtaasi inta badan noocyada xamuulkay keenaan maxay yihiin?
Waxay u kala baxaan, qaar waxaa weeye u badan yihiin containers oo 20 foot iyo 40 foot ah. Containerska hadda noo soo xirta sanadkiiba, sanadka u dambeeyey wuxuu ahaa 240,000 container
240,000 oo container Waay.
ayaa soo xirtay. Capacity-ga hadda anaga aan xalin karno oo tonska waxaa 2 milyan tan sanadkii ayaan sanadka hore ayaan mataqaana lagu soo dejiyey dekedda Muqdisho. Waxaa kaloo jiro bulk oo alaabaha maarata xabaashka, mataqaana dharkii waxaas ah, oo iyagana ilaa iyo 600,000 oo tan sanadka hore dekedda Muqdisho laga soo dejiyey. Waxaa kaloo jira oo aan halkaa la keenaa gaaska iyo mataqaana gaaska wax lagu karsado iyo bensiinka iyo mataqaana shidaalka oo kala duwan, iyagana waa la keenaa.
Doonyuhu iyagu sidee u yimaadaa dekedan Muqdisho?
Waagii hore doonyo waxaa jiri jira kuwa yar oo kasku imaan jiray Carabaha ayaa imaan jiray. Hadda laakiin dekeda maadaama aan casriyeynay oo aan keenay alaab casri ah, forklift iyo mataqana alaabta lagu qaado containerada la keeno, ayaa waxaa dhacday in maraakiib waaweyn ay bilaabeen inay soo xirtaan. Taas ayaana keentay inaan aad mataqaana dekeda ay mashquul u noqoto. Hareeri waxaa kaloo kuu darayaa, markii la magacaabo kadib waxaan aragnay in magaalada trafikada ay aad jaam u noqotay oo baabuurta waaweyn markay baxayso waddada halkaan ay xirantay, magaalada dhan ay kala socon weyday. Waxaa go'aan gaarnay in la shaqeeyo habeen iyo maalin, taas oo keentay in jaamka uu yaraado, in aan mataqana amar ku bixinay in habeenkii marka dadka ay mataqaana shaqada laga joogo ay gawaarida weyn baxaan ayna soo galaan. Taa waxay keenaysaa jaamka inuu yaraado keliya ma aha, waxay kaloo keentay shaqa abuur fara badan, dad baa shaqa ka helayo. Waxay keentay in maraakiibtii imaanaya ay badato sababtoo ah shaqadaa badanay. Marka waa guulaha aan gaarnay ayay ka mid tahay.
Marka laga tago shixnadaha aad sheegtay, Mr Ambassador, ee kasoo dega dekedan Muqdisho, maxaa ka dhoofa sideedaba?
Waxaa kaloo ka dhoofa oo weliba aan xooga saarnaa oo aan gacan siinaa oo waa mataqaanaa dowladdana ay xoogga saartaa ay tahay in ganacsatada Soomaaliyeed wax dhoofiya aan u sahlno, u fududeyno wax dhoofinta, sababtoo ah waxay helayaan lacag adag ay helayaan. Waxay kaloo ay tahay dhiirigelin dhiirigelinayo ganacsatada Soomaaliyeed. For example, beeraleyda oo kale waxaa laga dhoofiyaa sisinta, Mooska, waxaa laga dhoofiyaa liinta, waxaa kaloo laga dhoofiyaa kalluunka. Sida haddaa kuu sheegay, xeeb weyn baa qabnaa, aada u dheer baa qabnaa. Waxaan dhiirigelinaa kalluunka. Mar dhow waxaan rajeynaya meesha annaga ugu sameyno meel oo qaboojiya loo sameeyo si ay mataqaana kalluunka ugu ay keysasaan, kadib la dhoofiyo. Hadda waa la dhoofiyaa, wax badan ma aha, laakiin waa bilaaw wey. Shaqaalaheena ka shaqeeya dekadda waxaan aad ugu sheegnaa inay ganacsiyadaas dhan ay mataqana gacan siiyaan, ay u fududiyaan, laakiin kuwa Soomaaliyeed ee wax dhoofinayo aad loo taageero, loo fududeeyo shaqadooda.
Diridda lacagtu waa inay noqotaa mid sahlan oo degdega oo laysku hallayn karo. Ku soo dhowaada Nation Remit, abka cusub ee lacag dirista oo si toosa ugu xidhma EVC Plus, Zaad, Sahal iyo Mobile Money. Isticmaalka abku wuu fudud yahay. Soo deji abka. Waxaad sidoo kale ku diri karaysaa adigoo adeegsanaya Apple Pay ama Google Pay. Ku dhufo Pay Money. Nation Remit, degdegsiiyo iyo ammaano oo loo sameeyey bulshadeenna caalamiga. Nation Remit, dirista lacagta oo la fududeeyey. Waxyaabaha markaa kalluunku uu ka mid yahay ee dekedda laga dhoofiyo, waddamadee loo diraa?
Wadamada hadda ugu dhow oo loo diro waxaa kamid ah Kenya, waxaa kamid ah, maxaa la dhahaa, wadamada Carabaha loo diraa. Maalin dhowto ganacsataa yimid, wuxuu yihi waxaa naga soo dalbaday inay u diri doonaan mataqaanaa hoteelo ku yaallo France. Marka dadku waxaa moodaa in la baranayo kalluunkeena. Inaad tagtaan filaya kalluunka malaay meesha kalluunka, suuqa kalluunka ee Xamar aad buu u buuxaa kalluunka mataqaanaa. Marka waxaan rajeynaa ganacsateena inay u dhoofiyaan wadamo fara badan.
Howlaha aad isleedahay weli waa idinka qabyo ama aa hiigsanaysaan, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah, Cabdisaano, horta degadan waxaa la dhisay 1977-dii. Waa degad mataqaana qadiimi ah. Waagii horena magaalada kuma dhoweyn, hadda arkaysa magaalada soo dhex gashay. Dowladda iyo mataqaana maamulka degada Muqdisho sanadka hore waxaan sameynay assessment ama baaritaan aan sameynay si degada aan meel kale oo u dhow magaalada looga sameeyo. Waxaa lasoo helay meel u jirta 35 kilomitr waqooyiga ka xigta magaalada Muqdisho in degada cusub laga sameeyo. Baaritaanka ugu dhamaaday. Hadda waxaan rajeynaynaa in mar dhow la bilaabi doono degadaas cusub oo weyn oo mataqaanaa la dhisi doono mar dhow si tan loogu guuro.
Dekeddaa cusub ee aad sheegtay kharash badan baa dabcan ku baxaya. Yaa maalgelinaya?
Dowladda iyo waxaa la sameynayaa tender ama waxaa la sameynayaa in mataqaanaa ay ganacsato adduunka ah ay ka qayb qaataan. Ganacsadii aan u aragno ama company aan u aragno inuu mataqana u fiican yahay waddanka iyo dowladda Soomaaliyeed ayaa la siin doonaa.
Iminka sidaan ka warhayo, dad fara badan in ay la socdaan, dekedda waxaa gacanta ku haya sharikad Turkiya oo sanado fara badan iminka maamuleysay. Horta see u wada shaqaysaa?
Dekedaas, I mean, companygaas waxaa la yihahdaa Albayrak la yihahdaa. Companyga qeybteeda oo ka shaqeysa Soomaaliya ama Muqdisho waxaa la Alport, Muqdisho Alport. 11 sano ka hor ayay dowladda Soomaaliya heshiis la gashay inay la maamusho maamulka dekedda Muqdisho. Hadeertaan ilaa 11 sano ayay joogaan. Waxay ku joogaan heshiis dowladda ay la gashay, wayna la maamulaan. Waa u mahad celinaynaa. Shalay meeshaan joogno ma joogno, laakiin waxyaabaha aan ku hanweynahay hadda aniga kamaaray ahaana waxa weeye in la gaari doono mar dhow heer annaga ama Soomaalida ay la wareegto maamulka guud ee dekedda Muqdisho.
Xagga qalabka markay timaado, sharikadda Turkiga ahi maxay kusoo biirisay dekeddan Muqdisho?
Xiriiriga waa tegi doonaa, waa arki doontaa. Waxay kusoo biirisay alaab fara badan oo casri ah oo konteenarada dejiya, ka qaada maraakiibta, alaab mataqaanaa ku shaqeeya gudaha dekedda ayay kusoo kordhisay. Dekadiina way casriyeyso, mataqaanaa aad bay u dhistay. Saan ku sheegana aniga waxaa hamigeena waxa weeye ugu weyn in la gaaro xilli Soomaalida ay maamusho, la wareegto maamulka dekedda Muqdisho, insha Allah.
Dekedda cusub ee aad sheegtay, haddaan su-aal kale kaa weydiiyo, kharash intee leg baad is leedahay way u baahanaysaa ama uu ku baxaya?
Qarashka hadda la sameeyey, baaritaanka la sameeyey ama assessmentka aan sameynay, waxay ahayd ilaa iyo 780, 800 oo milyan ayaa ku bixi doonta ayaa la qiyaasay. Ka badan kartaa, ka yaraan kartaa. Waana han weynahay, hamigeennana wuu fiican yahay in mar dhow la bilaabi doono.
Shixnadaha ka soo dega dekeddan Muqdisho, marka laga tago gobolkan Banaadir iyo gobollada ku dhow dhow, xaggee bay gaadhaan?
Waxay gaaraan Ethiopia waa la geeyaa, kilinka shanaad Ethiopia ka wadaa. Waxaa kaloo la geeyaa Kenya ayaa la geeyaa, mataqaanaa qeybahan oo North Eastern Kenya ayaa la geeyaa. Qaar xataa waxaa loo sheegay in ganacsiyada qaarkood xataa ilaa iyo South Sudan ay geeyaan ganacsigooda.
Gartay. Xagga shaqa abuurka markay noqoto, kaalin intee leg ba kaga jirtaan baad odhan lahayd?
Anigu la hadda isma amaanaya, laakiin marka hadda imid waxaa xoogga saaray in dhalinyarada Soomaaliyeed kasoo baxa iskuulaadka kasoo baxa ee wax bartay inaan ka shaqaaleysiino. Intaan ka shaqaaleysiin karna waan ka shaqaaleysiinay. Hadda markii la bilaabay, waan kuu sheegay oo aan November sanadka hore bilaabnay in habeen aan shaqeynana, shaqaala loo baahday, shaqaala badan ayaa qornay. Waana ku haminsana, hamigeena aad bu u wen yahay inaan dhalinyarada shaqaale siino. Dhalinyarada oo waa ogtahay Soomaaliya waxaa la yihahdaa 75% waa dhalinyaro, iskuulaad bay dhameeyay, shaqa la-aan bayaa jirta waddanka jirta. Ka mataqaana maaray ahaana wixii igaga aadan oo inaan gacan ka siino waan sameynay, hadda waan sameyn doonaa.
Tiro intee lag baa imika ka shaqaysa, maareeye?
Hadda ilaa iyo 300 dad gaara ka shaqeeya.
Gartay. Dekedda cusub ee la dhisayo maxaa ugu weyn ay soo kordhinaysaa bay kula tahay, dabcan marka laga tago in dekedan oo dee magaalada bartankeedii oo gabowday ah laga guuro?
Kow, shaqa abuur ay sameyn doontaa, shaqaalo badan ka shaqeyn doonaa. Labo, dowladda lacag badan baa soo geli doonta. Saddex, waxyaaba tan ay lahayn ayay lahaan doontaa. Meelo badan oo shidaalka lagu keediyo ayaa loo sameyn doonaa. Waxay lahaan doontaa free zone oo hadda aniga aan halkaan aan lahayn oo adduun kale ee dekedaha kale ay leeyihiin ayay lahaan doontaa. Waxaa kaloo futureka ama mataqaanaa aan rabnaa in la sameeyo waddo isku xirta dekedaas ilaa iyo Ethiopia oo kale, in la sameeyo train la sameeyo ayaa ku hamweynahay. Marka waa rajadana aad bay u fiicantay.
Muddada aad xilka hayso maxaad jeclaan lahayd inaad gaadho ee ugu weyn?
Dekeda cusub in la dhiso, anuu xafiiska joogo, dekeda cusub in la dhagax dhigo, la furo ayaan ku rajo weynahay inaan sameeyo haddii la yiraahdo.
Ambassador Maxamed Cali America, aad iyo aad baad umahadsantahay.
Adaa mahad Naasir.
Waa hagaag, intaasna waxaa ku dhan waraysigan oo magaalada Muqdisho, gaar ahaana dekedda aan kula yeeshay maareeyaha dekedda Muqdisho, Ambassador Maxamed Cali America. Waraysigiina intaasu ku dhan yahay ee intaynu dib u kulmayno, nabadgelyo.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar Dahab Plus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka Dahab Plus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka Dahab Plus.